Runtii tababarka noocan oo kale ah muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay qarankan ama dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaa hadda uga jeedeenba ama aada ku maqlayseen hadalka garyaqaanka oo ka soo shaqeeyey systemkii dowlad dhiska Soomaaliya markuu ugu xoogga weynaa, wuxuu isu compare gareynayay ama isdhinac dhigayay shuruucdu nooca ay kala yihiin adduunkasay kala yihiin, Soomaaliya siday ahayd iyo qaabka hadda inagu aynu ku soconno. In badan oo ka mid ummadda Soomaaliyeed dabcan burbur baa gaaray, dowladnimadeedii baa burburtay, dib bay u soo kabanaysaa, laakiin waxaa burburkii laga dhaxlay in dadkeedu ay meelo kala duwan aadaan oo qofba meel ama uu nolol ka raadsado ama uu amni ka raadsado ama uu aqoon ka raadsado iyo waxbarasho. Waxbarashadii la soo celiyey marka kulli halkaa lagu soo celiyey. Mid baa wuxuu ku hadlayaa af Chinese, Chinese maaragtay shuruuc kaluu leeyahay, waddan kale weeye, dhaqan kaluu leeyahay, culture dowladnimo buu leeyahay, culture waxbarashuu leeyahay. Mid baa Ingiriis tegey, mid baa Talyaani tegey, mid baa Ruush tegey, mid baa Carab tegey. Luuqado iyo dhaqamo iyo sistamyo kala duwan baa lagu soo bartay wax. Mid baa Soomaaliya joogay oo 120 manhaj oo laga soo guuriyey meelo kala duwan la keenay. Marka ummaduhu marka noocaasoo kale ay ku dhacaan keliya ma ahane, qofka systemka dowlad soo gelaya, haddaad hadda halkan wax ku baratid, dhakhtarnimo aad ku baratid ama aad Ruush ku baratid ama waddanka ugu dhow oo maxaan ku idhaahdaye waddankaas ugu dhaqan dhow aad ku baratid, markaad imaanaysid imtixaan baa gelaysaa, tababar baa gelaysaa, waxaad gelaysaa maaragtay la qabsi in laguu sheego sidan ayaa looga dhaqmaa waddankan marka la joogo. Soomaaliya baa la ahaan jirtay, abukaataha maaragtay sheegay, waa aqoon soo kordhay. Comparisonka adduunka waa la sameeyaa aqoonta, laakiin soo kordhay waxaa la rabaa inaad tan aad gelisid, aysan khilaafin marka shuruucda meesha taalla, aysan khilaafin dhaqanka meesha yaalla, aysan khilaafin curfi. Wax la yidhaahdaa diinta Islaamku curfi wax la yidhahdo la qadariyaa jira. Ciddan maaragtay Soomaalidu dhaqankeedu waan la qorin ma ogiye shuruucda ay ku kala baxdeen. Waxyaabo waxay leeyihiin dhaqan ah oo common law iska ah. Dastuur waddanka Ingiriiska inta qabatid ma dhahaysid dastuurka Ingiriiska waa kan common law wey. Waxyaabo dhacay, dhacdooyin la aruuriyey oo laysu geegeeyey baa sharci laga dhigay. Soomaalidu marka uu dhaqmayo wuxuu yidhaahdaa waxaani ma ugubbaa mise wuxuu leeyahay maaragtay wax hore annaga iyo ceel iyo waxaa la isku qabsan jiray daaq iyo dil iyo wixii marka reer hebel iyo annaga. Hadda waa family to family. Markaas fiiri, reer hebel iyo annaga maxaa noo ahaan jiray dhaqan beri bay taasna dhex marta, odayaasha ha la weydiiyo waxaas. Marka shuruuc weeye laftigeeda, sharci waa curfi, Islaamkuna wuu qadariyaa waxaasoo dhan. Marka ma raba waqti badan inaan halkaa ku lushee. Waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in la qadariyo waxa weeye markaad soo noqotid oo Soomaaliya ku soo noqotid, adeero Ruusha noo keenin, Talyaanaha noo keenin, bahalka noo keenin, cilmiga noo keen. Kabacdina adaptation in lagu sameeyo oo waddankan lagu dhex diyaariyo waxaa keenaya shuruuc. Insha Allah shuruucdaas waa laga shaqaynaya, shuruucdaas waa laga shaqaynayaa. Dabcan waddan baan nahay dowladnimadiisa mar ay burburtay, laakiin hadda kor baan u soconnaa. Waxyaabaha la yaab kale oo aada la yaabaysa mararka qaarkood, dadkii horena oo waxay shaqooyinka yaqaanina way dhammaadeen. Wiil agaasimo waaxeeda oo wasiir hay'ad kale warqad u qoraya oo dhahaya wasiir waxaa lagu amrayaa. Waa wasiir, waa hay'ad kale. Iska daa wasiirkiisa, agaasimihiisuusan amri karin oo warqad intuu u diro ku amri karin. Iska daa inuu cid kale amartay, agaasimihiisa aan wasiirkiisa amri karin. Daa'iradiina waa ka baxay, bokiskii wasaaraddiisa hay'addiisana waa ka baxay. Qof uusan la level ahaynna waa amrayaa, kan la levelkaa xataa maaragtay ma amri karo.
Agaasimaha, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedka wasaaradda cadaaladdu ma amri karo. Yani waa dowlad dhisku sida uu daciif u yahay oo u dumay weeye. Ku'da iyo ka'da ama ku socota iyo ka socotada waa isku khaldayaan, waana secretary wax qoraya. Nin oday ahoo dadkii hore ka joogay baa wuxuu yidhi, mararka qaarkood waxaan khasbanaadaa inaan anigu warqadahay ka qorto. Waa dhab, maxaa yeelay haddii qofkii aad isleedahay ma ku hubaysna wixii aad ka rabtay inuu qabto, wixii aad ka rabtay inuu qabto, waa ku khasbanaanaysaa in maaragtay aad adigu warqadaada aad qoratid ood iska hubisid waxa kaa baxaya wax tayale inay yihiin. Waxaan uga jeedaa warkaas oo dhan dadkiina halka fadhiya oon hubo inaad ka timaadeen wadamo kala duwan oo wax ku soo barateen oo sharci ku soo barateen oo aqoon kale ku soo barateen, waxaa laydinka rabaa kow, shuruucda waddankan in la tixgeliyo, dastuur la tixgeliyo, maxaa horeeyey, maxaa jiray, see wax ahaayeen, see looga dhaqmaa waddanka, in la tixgeliyo. Kow, waxa aad samaynaysid maanta xafiiskan joogtaa wax tayo leh oo dhaxalgal ah oo markaa tagtay xataa adiga lagugu xasuusan karo inaad ku talageshay inaad soo saartid. Golaha wasiiradan joognaa, garyaqaanku waa fadhiistaa golaha wasiirada, xubin buu ka yahay. Maalin walba waxaa la isku haystaa sharcigan saan isu dabamarsan yahay luqadda. Xafiiska garyaqaanka guud ama wasaaradda cadaaladdu, wasaarad hebeley, markaa adigu soo samaysay sharciga, ma af Soomaaliya kaa saxdaa, ma shuruucday ilaalisaa inaysan iskhilaafsanayn oo waddanka shuruucdiisa khilaafayn, ma sentenceska iyo ma qoraalka siduu u qoran yahay, kelimadaha maaragta styleka ay u qoran yihiin bay kaa saxdaa? Haddaa kusoo tuurtid buug la malmalooqay oo maaragtay aad u malaysay inuu wiil ama gabar dugsi hoose dhexa ay kusoo tababaratay, muxuu qaban karaa qofkaas? Waa inuu iska fiiriyaa oo is yidhaahdaa garyaqaanku, alla ile pressure badanna waa saaraa, pressure aad u fara badan oo dhaqso ah na waa la saaraa. Alla waa inuu yidhahdaa horta waxa kugu muhiimsan luqaddu hadday doonto ha qalqalloocanaatee, xuruuftu ha isku qasnaatee, bal sharcigii horta hadhow haba la saxe, sharcigii horta maxaa maaragtay noqon karaa, maxaa khilaafaya shuruucdii waddanka, maxaa diidan xeerarka waddanka u yaallay, maxaa siyaasadihii waddanka diidan? Taa waa inuu yidhaha. Marka idinka la taliyayaasha jooga hay'adaha ayaa la rabaa maaragtay wax tayo leh inaad keentaan. Ogow, waxaa soo dirtid waxay ka turjumaysaa tayada aad leedahay. Waxa adiga aad soo dirtid waxay ka turjumaysaa tayada aad leedahay, waxay ka turjumaysaa tayada xafiiska aad joogtid, waxay ka turjumaysaa tayada hay'adda aad joogtid. Marka ha isceebayn. 70 iyo dhowr qof oo hay'addii waddanka ugu sarreysay ah, marka la yidhaahdo wasaarad hebel ama hay'ad hebel buu sharcigan ka yimid, wasiirkaaga horta waa la fiirinaya. Waxaa leeyahay, ma waxaas ku haystaa meesha, ma dadkaasaa meesha u jooga? Agaasimahaaga waxaa leeyahay, kii inkaar qabaha ahaa miyaa jooga oo saan maaragta ay dadkiisa u dhaqmayaan? Marka wasiirkaagana ha ceebayn oo yaan la fiirfiirin, agaasimahaagana maaragtay ha ceebayn oo yaan la dhihin kaas maaragtay meesha waa iska joogaaye. Marka ugu horeysa waa in la bedelo agaasimayaasha iyo agaasimayaal waxeedka qeybta sharciyadana, ayaga laftigoodana dee inay maaragta ay fiiriyaan, hoos u fiiriyaan, aad ay aada muhiim u tahay. Maxaa marka meesha yaalla? Tayo, tayo, tayo. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in lagu khasbo ama lagu fardiyo hay'ad kasta oo dowladeed, ama service ha bixiso, caafimaad ha ka shaqayso, ama waxbarasho ha ka shaqayso, ama ciidan ha ahaato, ama sharci ha dejiso, in la adapt gareeyo. Waa hanti dadku, waa hanti. Qofka soo bartay international law oo laakiin ku soo bartay waddan X iyo midka waddan X ku soo bartay, waxa ay isu keenayaan waa hanti. Maskax bay isu keenayaan, waa la compare garaynaya, waa la isbarbar dhigayaa. Wuxuu odhanayaa saan, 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 wax fiican baa noo soo bixi kara. Laakiin waxaa fiican haddayna coordinated ahayn, isku xidhnayn, Waa khasaaray noqonaysaa.